Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawado meel kastoo aad joogtid, kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa caalamka ee fiidnimadan oo Sabti ah. Waa 19-ka bisha Abriil 2025. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo 1000 askari ku reebaya gudaha dalka Suuriya, miyaa laga baacsaday? Imaaraadka iyo Turkiga oo il gaara ku haya ee markaasi bixitaanka Maraykanka, diyaariyeyna qorshayaal ay ku baratamayaan inay gudaha dalka Suuriya ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Maxay tahay aragtida dadka shacabka reer Suuriya in dalal cusub ay u yimaadaan si ay u farafareeyaan xaaladda dalkaasi? Turkiga iyo Imaaraadkana maxaa isdaba dhigay iyagoo oo weli Soomaaliya gudaheeda isku daba jooga, haddana Suuriya ay noqotay dalkii labaad ay isugu tagaan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya 22,000 oo qof ayay xabsiga dhigtay. 22,000 oo qof ayaa 24 saac xabsiyada la dhigay, kuwaasi oo la sheegay in loo haysto dembiye kala duwan iyo kuwo xuduudaha ka soo gelayay. Arrintan maxay ka helaysaa Sacuudi Carabiya? Dadka ugu badanse ee la qabtay Soomaali ma ku jirtaa? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dheer wargeyska Carab News uu maantay ka qoray. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxaa bilowmay oo furmay shirkii dalalka Maraykanka iyo Iiraan ee arrimaha nuclearka dalkaasi looga hadlayay. Waa sidee? Maxaase laga filan karaa natiijo ka soo baxda shirkani oo ku saabsan dhinaca wanaagsan in markaasi wax loo wado? Press TV ayaa warbixino kala duwan qoray oo dhinaca dalka Iiraana. Soo dhawow, sheergare muuqaalkani oo meel fog gaarsii, like sii muuqaalka, aragtidaada YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Milatariga Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu dhimo ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Suuriya lana gaarsiiyey in ka yarba 1000 askari ayaa la yiri bilaha soo socda, siday sheegeen saraakiisha Pentagonka. Warbaahinta ayaa maanta waxay heshay in hanaanka dib loogu habeynayo ciidamada ay ka timid qorshayaasha Trump ee ku aadan dhinaca qarashaadka ku baxaya ciidamada ku sugan dibadda iyo sidoo kale safaaradaha Maraykanka, taasi oo dalal badan naruuro u noqotay marka la fiiriyo in laga dulkiciyo ciidamadii iska kor fadhiyey ee markaasi maamulanayay dalalkooda. Militariga Maraykanka ayaa waxa uu Suuriya waxaa kaga sugan ayaa la yiri ugu yaraan 2800 oo askari, iyadoo haatan 1000 askari laga dhigayo, iyadoo saldhigyada bari ee dalkaasina ay yihiin kuwa ugu badan ee ciidamadani ay ku sugan yihiin. Pentagonka ayaa sheegin markaasi sii deynta ciidamadani oo la sheegay in New York Times ay iyaduna kusoo koobtay kaliya in 600 askari la reebi doono, halka ay wax isbedeleen oo la yiri waa 1000 askari ciidamada lagu reebi doono gudaha dalka Suuriya. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dabayaaqadii bishii Janaayo sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay sidii uu dib ugu habeyn lahaa siyaasadihiisa arrimaha dibadda iyo weliba qarashaadka kaga baxaya dalalka dibadda, taasi oo naruuro u noqotay dalal badan oo ciidamo iyo weliba safaarado badan ay kaga sugnaayeen. Isku soo duuba, arrimahani ayaa waxa ay markaasi saameyn ku yeelanayaan keliya aan meelaha ay saameynta ku yeelanayaan keliya aysan ahayn dalka Suuriya, ee sidoo kale saameyntoodu waxa ay gaari doontaa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo la sheegay sidoo kale in ciidamada Maraykanka laga saari doono. Dhanka kale, iyadoo taasi ay jirto ciidamadaasna la saarayo, ayaa durbo waxaa bilowday Britain xooggan oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo la xiriira in ay markaasi ku tartamaan gudaha dalka Suuriya iyo saldhigyada ay banaynayaan ciidamada Maraykanka, taasi oo la sheegay in iyaduna ay tahay in shacabka dalka Suuriya ay ka fakaraan. Wargeyska Xurriyaad ee dalka Turkiga ayaa waxa uu leeyahay waxaa jira sababo badan oo keenaya in Turkiga uu kaga guuleysto Imaaraadka Carabta gudaha dalka Suuriya, maxaa yeelay Turkiga waxa uu martigeliyey qaxootiga ugu badnaa ee Suuriya, waxa uu xuduud la leeyahay Suuriya. Sidoo kale dadka Suuriyaanka ah waxay aada u soo dhoweeyeen dhaqdhaqaaqyada aan faragashiga lahayn, yacni Turkiga faraha lama gelin ayay leeyihiin arrimaha gudaha dalka Suuriya. Sidaa daraaddeed dadku waa soo dhoweeyeen, halka Imaaraadkan uu taariikh madow ku leeyahay Liibiya oo markaasi la sheegay in gudaha uu u galay iyo dalka Suudaan. Sidaas daraaddeedna ay shacabka Masaaridu door bidayaan in ay soo dhoweeyaan dhinaca dalka Turkiga. Haddaba Britankani cusub ayaa waxa uu yahay Britain dhinaca awoodda iyo quwadda ah oo Turkigu uu wato, iyo Britain dhinaca lacagta ah oo uu wato dalka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, oo iyaguna dhanka maaliyadda raba inay halkaasi ka galaan. Markii Al-Sharaa Al-Jawlani uu markaasi damcay inuu dalkaasi qabsado oo bilowgii hore, waxay leedahay wakaaladda wararka ee markaasi Middle East Eye, waxaa jirtay ayay leeyihiin in ay jirtay quwad uu Imaaraadku hubeeyey, kuwaasi oo iyaguna damacsanaa in ay ka qayb qaataan eriyadda Bashaar al Asad. Sidaa daraaddeed Al-Jawlani kuma dhiiran doono ayaa la yidhi in uu soo dhoweeyo Imaaraadka Carabta oo ku soo dhoweeyo gudaha dalkiisa. Wayna arki doonaa bal xaaladaasi meesha ay u dhacdo.
Sidoo kale wararkeena kale ee caawa waxaa markaasi ka mid ah, waxaa jawi caadiya ku socda markaasi wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ee ku aadan arrimaha dhinaca nuclearka dalkaasi Iiraan. Siday qorayso warbaahinta dalka Iiraan, wadahadallada Rome ayaa furmay iyadoo rajo laga muujinayo in markaasi toos loo gudagalo ajandayaasha. Meesha waxaa la keenay ciidamo aad u tiro badan sida hortaada ka muuqata, kuwaasi oo waardiyeynaya dhaqdhaqaaqa cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Waxaa la sheegay wareegani labaad oo kiisi koowaad uu ka dhacay dalka Cumaan in la filayo in la iskula jexjeexo xaaladaha. Xubin sare oo ka tirsan wafdiga dhinaca dalka Iiraan oo hogaaminaya Mr. Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu horay u sheegay in Maraykanka haddii uu isku dayo in uu handado Iiraan ay shirku uu noqon doono mid fashilma, sababteedana uu Maraykanku yeelan doono. Waxayna yidhaahdeen Maraykanka ayaa yeelan doona sababta haddii shirku uu fashilmo, maxaa yeelay Iiraan go'aanadeeda waa kuwo ay ka go'an tahay in natiijo dhaba laga gaaro. Shirku waa uu socon doonaa. Stephen Witkoff iyo Cabbaas Aranjina waa is hor fadhiyaan oo xaaladaha ayaa markaasi la falanqeynaya. In u gudagalna qodobka kale ee ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkani gudihiisa waxa ay sheegeen in 20,000 oo qof ka badan la xiray, islamarkaasna xabsiyada la dhigay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay markaasi yihiin dad soo galootiya iyo weliba kuwo markaasi shaqooyinka si qaldan u sameeyey, kuwo xuduudaha kasoo gudbay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee ASPA, Saudi Press Agency, oo warkani uu ka soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Arab News. Waxaa guud ahaan la qabtay 12,372 qof oo ku xadgudbay shuruucda dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo lagu qabtay meelo kala duwan, kuwo amni darro lagu qabtay, kuwo xatooyo lagu qabtay, iyo weliba 3,566 kalena waxay wajaheen arrimo la xiriira xadgudubyo dhinaca shaqada iyo sharciyada ah, iyagoo aan sharci haysan ayay shaqo galeen. It means warbaahintu waxay muujisay in 1,264 qof lagu qabtay iyagoo isku dayay inay si sharci darra uga gudbaan xuduudda dalkaasi oo ay u galaan gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa sheegtay in qof kasta oo lagu helo inuu fududeynayo gelitaanka gudaha dalka Sacuudi Carabiya uu noqon doono mid markaasi saameyn ay ku yeelato ganaaxyo waaweyn oo la kordhigay, oo ay ka mid tahay in markaasi sanado lagu xukumo iyo in 280,000 oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi ganaaxa uu bixiyo qofkii lagu hela inuu ka kireeyay dad aan sharciyo lahayn guryihiisa. Haddaba aynu usoo noqonay dad Soomaalida ayaa markani laga waayay guud ahaan dadka u tahriibaya Sacuudi Carabiya. 61% dadka la qabtay waa Oromo Itoobiya kasoo jeeda, sidoo kale 36% waa dad Yemeniyiina, halka la sheegay 3% inay yihiin dad jinsiyado kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid. Balse weli waxaan liiskani ka soo muuqan dadka la qabtay shacabka Soomaalida oo inta badan halkaas u tahriibi jiray, haatanna ay u muuqato in tiradoodu ay hoos u dhacday oo ay u jihaysteen meelo kale oo haatan ay Sacuudiga ka doorbideen inay galaan dalal kale oo adduunka ah. Isku soo duuba xaaladani ayaa Amnesty International waxay ku sheegtay in qaabka dadka loo xirxiray ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasna xabsiyo buuxdhaafa dadka laga buuxiyey, taasi oo keenaysa ayay yidhaahdeen in dadku ay isku caburaan, neeqabatoobaan, islamarkaas ay dhintaan. Itoobiya ayaa dhowaan waxaa la xasuustaa in tiro gaaraysa ilaa iyo 9,000 oo qof ay soo daabushay. Haatanna waxaa la hayaa 61% oo ka noqonaysa tirada 22,000 ee lagu qabtay gudaha dalka Sacuudiga. Aragtidaada noo reeb, warar kala soo socda. Aad baad baadsan tahay.